Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safar shaqo maanta ku tegay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ergeyga waxaa socdaalkiisa shaqo ku wehlinayay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey, Aadam Abdelmulla, iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA. Ugu horeyn, ergeyga ayaa maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada ka dhageystay warbixinta xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Ergeygu waxa uu kormeer ku tegay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gudaha iyo duleedka magaalada, sida xerada Kabaaso oo barakacayaasha ay ku jiraan ay u badan yihiin caruur, haween iyo dadda ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo iyo garab istaag deg deg ah. Qaar ka mid a dadka abaartu ay saameysay ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee degmada Doolow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyay xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku dhaqan.
Meelaso ku aragnay Diinsoor ku midigku, haa, Diinsoor ku midiga ku koyni dalkan dalkaan ma ah hunguri nisheeni onageedan afaro koowa walaa an roo, haa, kuri ana dhali baahi la fariiriyen. Alxamdulillah, mursunka dabkan mursunka gaajada niisa siyo hay waana dhib maka qobno, dhib ma qobno, haa, saasaa arrintaana eta.
Walaale, waxaan ka soo guurnay Garbaharey baadiyaheeda. Waxaan soo guurahayay 5 habeen. Hadee maxaan ku radaa, maamo waa yeel iyo caruur baan sitay. Sidaa ayada darteed maxaan ku radaa, baahi way iska jirtaa, abaar way jirtaa, beerihii la abuuranayay biyo ma lahan. Saa darteed maxaan ku radaa, maamada waa yeelka ahayd iyo caruurta sidaan ku haystaa. Hadda qaxootiga saasaan kusoo galnay. Dad kale oo biyo iyo baad waxay wataan ayaan dariiqa la soo soconay. Saas darteed baa walaal ku imaanay meesha maxaan ku radaa Doolow la yidhaahdo. Saas dadkii waxaan ku radaa u imaanay, hadda baaban ku cusubnahay.
Ugu dambeyn, ergeyga ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed kuwooda wax haysta, dowladda, deeq-bixiyaasha, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo NGO-yada caalamiga ah inay gargaar iyo kaalmo bini'aadinimo oo deg deg ah ay la garab istaagaan dadka abaartu ay saameysay.
Sida aad la socotaan, maanta waxaan booqasho ku nimid magaalada Doolow, Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilownay inaan la kulanno madaxda deegaanka heer gobol iyo heer degmaba, warbixin naga siiyeen xaaladda dadka barakacyaasha ee ka soo barakacay abaarta. Waxaa ila socda ugu heliyey booqashada ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo wafdi kaleoo ka socda hay-adaha kala duwan ee UN-ka sida OCHA. Runtii waxaan u nimid meeshaan inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta Doolow, oo ka mid ah meelaha ay dadka ugu badan ugu soo qaxeen haddeertaan ee abaaraha ka soo qaxay iyo meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan. Kaamanka qaar ayaan booqannay, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin duruufahoodana waan soo aragnay. Waxaana rajaynaynaa in markaan noqono warbixin buuxda aan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda aan ka sii doono, iyo beesha caalamkana sidaas oo kale aan insha Allahu aan ka sii doono dadka deeqaha bixiya. United Nationka waxaan u soo waday madaxdeeda waxay inay ila arkaan xaaladda, in gargaarka degdega ah la xoojiyo, dowladda Soomaaliya waxay qaban kartane aan deegaanka iyo dadkan u qabanno. Runtii aad iyo aad ayaa uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo guddoonka deegaanka iyo qaybaha kala duwanba ay noo muujiyeen. Waxaan leenahay Doolow lala soo gaaro gargaar deg deg ah. Dad badan ayaa ku soo qaxay oo aad u duruufaysan, waana arrintaasna waa shaqooyinka aan madaxweynaha oo muhiimadda markuu siiyey inuu ii magacaabo inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo abaaraha. Waa shaqada ugu horeysa inaan tago deegaanada oo dhibaatada ay ka dhacdeen la tegi karee ammaanka uu ka jiro, kuwa kalena aan dadka haysta oo gacanta ku haya oo diidan dadka in gargaarka la gaarsiiye aan la hadalno. Waxaan rajaynaynaa in dadkan dhibaataysan aan gurmad annaga dhinaceenna ah dowladda Soomaaliya iyo dhinaca hay-adaha Qaramada Midoobey ay insha Allahu heli doonaan.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.